Dabaabaad dowladda federaalka Soomaaliya loo waday oo Madaxweyne Xasan Sheekh gabaati ahaan si maldahan ugu wareejiyey Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland. Sidan aan xog hoose ku helnay, heshiis saddex gees ah waxa uu dhex maray Xasan, Ismail Omar Geele iyo Muuse Biixi. Madaxweyne Xasan waxa uu ballan qaaday in uu Somaliland gabaati u siin doono gawaarida gaashaaman. Gawaaridan oo markii horeba loo qorsheeyey in lagu qalabeeyo ciidamada Eritrea lagu soo tabaray, balse madaxweynuhu jeclaystay in uu gabaati ahaan Muuse Biixi ugu wareejiyo. Waa kuwan gawaaridii gaashaaneed oo dekadda Berbera laga soo dejiyey.
Oo beebiyaalkaba tiri keliya ahay. Oo beebiyaalkaba tiri keliya ahay. Oo beebiyaalkaba tiri keliya ahay.